Marka anu labada Manchester baan yaan diidan haddii Arsenal ay qaadi weydo, Liverpool inay qaato. Kow waxa iyo Arsenal waxaan ka xumaadaa kooxaha iyagoon ciyaarin intay ama difaac galaan, ciyaar dadka ayna tusin, last minute-ka ama penalty ay helaan ama fursad ay heleen ku badiyo kale. Dhaqan dalxiis oo dadku intay guryaha ka soo baxaan, caruurahooda la soo baxaan, banaanka waqti kula qaataan, Jijiga ku soo badanaya. Waad ogtahay, ama buurta Kaaramadha ha la tago ama Shabeelle ha la tago.
Waayahay madaxweyne, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, soo dhowow.
Madaxweyne, waxaa jirtaa deegaankeena Soomaalida muddooyinka u dambeeyey waxaa lagu qabanayaa shirar aada u waaweyn. Hadda shirkii waxaa ugu dambeeyey Jigjiga Forum oo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan laysaga yimaaday, shir lagaga arrinsanayay nabadgelyada iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika iyo ganacsiga mandiqada, isdhexgalka. Shir runtii aada u muhiima u ah. Haddana waxaynu gallay munaasabad ciid baynu gallay. Munaasabad ciid haddaynu gallayna, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin meelo waqtiyadooda ay ku lumiyaan. Bal arrimaha maxay naga qorshaysan xilliyada ciidda ah?
Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Saad la socoto, mashruucan Shabeelley oo ahaa mashruucii dalxiiska ee ugu horreeyey ee deegaanka laga sameeyey. Durba faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah shirkii maalintii la qabtay Jijiga Forum oo kale ee dadka badan isugu yimaadeen. Dee haddii madal noocaas aynan haysan, fikirku hadduu jiro xitaa meel la geeyo oo mayna jirteen. Laakiin waa bilow, kaasi bilow ahaa oo yar dhoolatus un in wax la qaban karo unbuu ahaa mooye. Haddadan ciidan ka horreysay wadiga ogaaday dadku sida ay Shabeelle iyo goobo dalxiis iyo horta dhaqan dalxiis oo dadku intay guryaha ka soo baxaan, caruurahooda la soo baxaan, banaanka waqti kula qaataan, Jijiga ku soo badanaya. Waad ogtahay, ama buurta Kaaramadha ha la tago ama Shabeelle ha la tago ama beerta Sayidka ha la tago ama Tawiilwaal ha la tago ama meelo cusub hadda la diyaarinaya ha la tage, dhaqankaasi wuu soo badanaya. Waxay ku tusaysaa in cosmopolitan culture waxa la yidhaha, dhaqankii magaalanimadu inuu bilow yahay oo wanaagsan yahay bay soo saar arrintaas. Marka already shaqooyinka hadda la qabtay ee meelaha aan kuu sheegay la sameeyey wax weyn bay yay bedeleen. Haddana meeshu waxay noqotay xudun dee Soomaaliya oo dhan dhalinyarteedii iyo isugu imanayaan. Marka qorshayaasha yaalla waxaa ka mid ah hadda garoonka airport marka loo socdo dhinaca bidixda ah iska usii socota garoonka, moolal iyo waxaa laga sameynayaa meelo carruurta ay ku ciyaaraan, meelahan carruurta ay ku wareegaan ee ay ku ciyaaraan baa la sameynaya. Moolal baa laga sameynayaa waaweyn oo qaybtii entertainmentiga ama maaragtay dadku inay fanka kusoo bandhigaan leba oo si asluubeysan, iyada oo dhaqankeenii iyo tarbiyadeennii la ilaalinayo, dhanka kalena inaan fankeenii horumarino naga saaciidaya. Halkaana dad fara badan oo leh talent ay maaragtay halkaa laga heli doono, ay u noqon doonto shaqo abuur la filaya. Marka si guud waxaad aragtaa inay astaan u tahay waxaasoo kale bulsho soo kabanaysa oo maanta habeenkii dhaweytay waa kii Wiilwaal oo kale, Garaad Wiilwaal oo kale, dhalinyaro Soomaali ah oo ciidda ka badan oo reer Jijiga ah oo isugu jira cid walba oo dhaantaynaya oo guushii Arsenal oo kale dee meel adduunka ay kaga qayb galaan bay heleen, soo mahayn? Oo kooxdanadii guuleysatay taageeraya waadiga arkayay. Marka runtii waa wax maaragtay qorshayaal badan noo yaalaan, qaar ka midana hadda waa la qabtay, kuwo kaloo fara badan socdaana way jiraan.
Waxaad horey noogu u sheegtay, madaxweyne, inaad taageerto kooxda Arsenal. Kolley axaddanna way ciyaar baa jirta oo bal arrintaa maxaad ka leedahay? Ta kale, waxaa iyagana suuqa ku jirta in la leeyahay madaxweynaha deegaanka muddo 22 sano ah Uu adkeysan kari waayey oo kolba koox Liverpool iyo xaggan kale u wareegay.
Uu adkeysan kari waayey.
Bal arrintaa iyada maxaad ka dhihi lahayd?
Waa sax. Horta anu ciyaaraha Ingiriiska, kubadaha koobka, wax inaan daawado tiimamka waxaan bilaabay 1988-dii markaan arday ka ah magaalada Harar. Waagaa markaa kooxaha ugu fiican ee dee ciyaarayay Liverpool iyo Arsenal ayaa ugu caansanaa. Manchesterku 90-yadii bay soo gashay, khadka soo gashay. Marka inta badanna kooxda Arsenal dad madow bay kooxdii ugu horreysay ee dad Afrikaana, Ian Wright iyo niman kale oo madow ah, raggii ugu horreeyey maaragtay qaatay bay ahaayeen. Marka ma garanayo dee in xiriirku uu ahaa inay sidaa ahayd iyo inay ciyaar wanaagsanaayeen. Waxaan ku dooranee kooxda Arsenal baan taageeri jiray, ilaa haddana aan taageeraa. Marka laakiin muddooyinkii u dambeeyey, 10-kii sano u dambeysay, kooxdu koobkii meelihii looga baahan ma soo gaaraynin. Marka adoo iyadii taageersan, haddana waxaa laga yaabaa de haddii koobkiiba aynan kusoo dhowaanin kooxaha isku haya Liverpool iyo Manchester City iyo United ay noqdaan, kooxda aad taageersan tahay waa Arsenal, laakiin kooxaha koobka qaadayana mar walba koox aad door bidayso Oo is leedahay oo qaar aad necabtahay baa jira. Marka anu labada Manchester baan yaan diidan haddii Arsenal ay qaadi weydo, Liverpool inay qaado. Kow waxaa iya Arsenal, laakiin haddii Arsenal ay qaadi weydo, ileen koobkii lagama hadhay oo kor haddii qaadinin xiisa ma lama odhanaysid in ay intay Manchester United qaadan lahayd ama City ay qaadan lahayd, inay qaadato Liverpool oo iyadoo koox ciyaar wanaagsan ahayd. Lagana yaabo Liverpool laftigeeda waaga hore kan kala soo bilaabay uun inay salka ku hayso. Marka kooxuhu qof kasta wuxuu leeyahay kooxda koowaad, kooxda labaad buu leeyahay. Tusaale Yurub oo kale hadda PSG iyo waxaa ciyaaraya Arsenal axadda, soo ma? Anigu kooxda PSG waan jecelahay, gaar ahaan dhowaanahan ciyaar wanaageeda. Marka kubadda cagtaan u danaynaya, waxaan rabaa inaan ciyaar macaan oo fiican daawado, soo ma? Marka kooxaan ka xumaanayo inay koob qaado maaha, laakiin de Arsenal baan taageero u ahay. Waxaan rajeynaya Arsenal koobka inay qaado, ciyaar adag inay dhici doonto yaan filayaa. Way kala duwan yihiin hadday qaabkay u ciyaaraan, laakiin waxaan rajeynaya Arsenal inay guuleysato yaan filayaa. Ma hubo 100%, waan saan jecelahay weeye. Haddii laga adkaaday laakiin oo ciyaar wanaagsan lagaga adkaadana, kooxda ciyaarta soo bandhigtay laftigeeda inay qaadato, waxaan u arkaa cadaalad inay tahay. Marka aad ugama xumaanayo. Waxaan ka xumaadaa kooxaha iyagoon ciyaarin intay ama difaac galaan, ciyaar dadka ayna tusin, last minute-ka ama penalty ay helaan ama fursad ay heleen ku badiyo kale oo ciyaartiina aad ciyaar wanaagsan aan ku tusayn yaan diidaa. Laakiin taageer ahaan Arsenal baan anigu 100% taageero u ahay.
Aad baa umadsantay madaxweyne.
Waad mahadsantahay. Khayr.